Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haystay megastarka caanka ee Sunny Deol record sameeyey kadib markii filimkiisa Gadar 2 jimcadiisii labaad si adag isku celiyey. Shabakada Box Office India wuxuu ku dhawaaqeen Gadar 2 inuu noqonayo all time blockbuster. Taariikhda waa markii ugu horeysay fanka Hindi la arka filim qaybtiisii koowaadna all time blockbuster ahay, qaybtiisii labaadna all time blockbuster noqonaya. Sunny Deol keliya sidaa sameeyey. Sidaa darteed marka rug cadaagii soo rogal celi, wuxuuna sameeyey score fanka Hindiya weligeed aysan ka dhicin. Akhyaarta qiimaha badan, Gadar 2 qiyaasta xilli hore jimcadiisa labaad wuxuu keeni doonaa 19 karoor bar ilaa 20 karoor inuu gaar waa laga yaabaa gelinka dambe, sababtoo single screenska lama xisaabin karo. Tani waxay ka dhigantahay 15% sudhac keliyuu sameeyey markii lala barbardhigo khamiistii ugu dambeys ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed marka wuxuu guda galay wiiga labaad weliba si high flying colors ah. Waxay ka dhigantahay le haatan Sabdi Axadna si waali u gedmi doonaa. Sabdiga 25 karoor, 30 karoor laga filan doonaa, Axadana 35 karoor ilaa 40 karoor sida laga filanaya tigid kormariska la iibsanaya markii wax lagu saleeyo. Haatan muddo 8 cisho ah Gadar wuxuu ka tilaabay 30 karoor. Saa darteed Sunny Deol wuu soo laabta, wuxuuna sameynaya waxaan caadi ahayn. Halkaas markii ay sheekada joogto, still waxaa jirta markasta oo Gadar ciwaan uu sameeyo, Pathaan ma soo qaban karaale. Waa sababta Pathaana fankii Hindi ugu lacagta badan, 515 karoor, rikoorkii Bahubali dhaafay, 525 karoor ku dhowaad gaaray. Waxay ku xirantahay dabcan toddobaadkan labaad markuu dhamaystay Gadar ganacsiga uu sameeyo. Toddobaadka saddexaad tiyaatarada dabcan waxaa la qaybsan doona Dream Girl 2. Xitaa waxba kama dhibaayo, ilaa 7da September uu Gadar 2 sii gadmi doonaa. Saa darteed marka waa sheeko fog oo waqtigeed u baahan. Marka qofkii ku dhiiranaya hadda dhahayana Gadar 2 wuxuu jebinaya rikoorka Pathaan, waa gooni. Qofkii dhahay rikoorkaas ma gaari karo, uu ka gaabina, waa gooni. Laakiin Sunny Deol soo laabashadii taariikhigeed ayuu sameeyey, waana atoori ugu horreeyay taariikhda fanka Hindi meel ku qorta oo film qeybtiisii kuwaad all time blockbuster ka dhigay, qaybta labaadna isa all time blockbuster ka dhigay. Xitaa Box Office Hindi waxay leeyihiin toddobaadka koowaad filimkan dhammaan iskoorada Hindi oo idil ee gobolada ugu jabiyay markii laga reebo Bombay, Maharashtra xoogaa hoos u dhac uu sameeyey. Xitaa KGF Chapter 2 iyo Bahubali sida single screenska ee waalida kaga gadmaana asigaa usoo celshaale Bollywoodka. Saameyntii single screenska waan ka warqabnaa, waxyaabaha Sunny Deol uga sameeyey tiyaatarada dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe ee daawadan. Dhinaca kale, OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye ka, asagana si adagu isku celiyay jimcadiisii labaad, wuxuuna soo xarinay qiyaasta xilli hore 5 karoor bar. Saa darteed tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin sida hordhaca ah 8 cisho wuxuu filimkan soo xareyn doonaa 90 karoor bar. Box Office India waxay noqon doontaa dhankeeda markii la fiiriyo lacagtaas in 6 karoor laga jari doono ku dhowaad, oo ay noqonayso dabcan 84 karoor ilaa 85 karoor meelahaas. Si kastaba ahaat, waxaa la jimcadiisa labaad reer magaalka si fiican u garab istaagan. Gelinka dambe Sabdi Axadna si aan caadin u gadmi doonaa. Waxaa jirta chance kasta oo Sabdi ama Axad uu filimkan ku gaari kara 100 karoor. Targetkiisana wuxuu yahay dabcan filimkan 125 karoor ilaa 150 karoor inuu gaaro. Kani wuxuu noqonaa hit dhammaystiran ama super hit ayuu noqon doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Pathaan ayaa dabcan newska kusoo laabtay. Waxaa laga daawan dhankaas iyo gudaha Jaban 1da September. Global superstarka ama megastarka caanka ee Shah Rukh Khan haddana wuxuu sameeyey rikoor cusub taariikhda. Wuxuu noqday film Hindi ah ee dabcan tiyaatarada ugu badan, gaar ahaan shaashadaha IMAX screen ugu badan la siiyo dhankaas iyo Jabaan. 33 IMAX screen loo diyaariyay gudaha Jabaan. Aflaanta waaweyn Hollywoodka tiyaatarada loo diyaariyay markii halkaas laga daawanayo mid la mid ah ayaa Shah Rukh Khan laga diyaariyay gudaha Jabaan. Dhawaana waxaan ka warqabnaa reer Jabaan sidai aflaanta dabcan Hindi uu soo dhaweynay, RRR wacdaro ka dhigay. Sidoo kale dabcan KGF iyo Rangasthalam halkaas laga soo dhaweeyay. Haddana waxaa le 1da September Pathaan is on fire. Pathaanna ganacsigiis kor uu sii kici doonaa, kun iyo sidaan ka warqabno iyo 50 karoor soo xariyay mar dhexasta Rashi si weyna looga daawaday. Waxaan sugnaa waxay tahay SRK, John Abraham iyo Deepika Padukone filimkooda sida uu Jabaan u qabsan doono 1da September hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ruugcadaaga caanka ee Anupam Kher ama Aabaska. Wuxuu daawaday Gadar 2, dabcan ka daawaday single screenska, weliba gaar ahaan wuxuu tegay tiyaatarka caanka ee Gaiety Galaxy oo dhankaasi Bandra ku yaalo. Wuxuu dhahay markii ugu dambeysay tiyaatarkaas oon filim ka daawada wuxuu ahaa filimkeygii Hum, muddo dheer ka hor ugu dambeysay. Wuxuu dhahay markii aan tiyaatarka tegay waxaan arkuu dhahay Gadar inuu yahay filim tsunami ah, dhanka dareenka, dhanka shacbiyadda iyo dhanka jilayaasha sida ay bandhig u sameeyeen. Weliba si qaasa wuxuu dhahay Sunny Deol kale marka la fiiriyo doorkiisa Tara Singh waa door Hindi ay ku faani karaan. Dialogue wuxuu dhahay filimka uu leeyahay sida shacabka u kacayn. Sunny wuxuu dhahay atoora ma ahane, wuxuu dhahay asigaa wuxuu yahay qof lagu daydo. Wuxuu dhahay he is on fire, ninkan liskama celin karo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waa ruuxda filimka. Utkarsh Sharma uu amaanay wiilka dhalinyarada, wuxuu dhahay asigana kaalintiisu qaatay. Sidoo kale wuxuu amaanay laadarka filimka Manish Wada oo si weyn loo amaanay doorkiisa uu ku matala generaalka Bakistaaniga ah. Xitaa wuxuu dhahay waa mahadsantahay Anil Sharma, waxaa soo celisay xasuusiya aan inaba caadi ahayn. Tiyaatarkii waa buuxsamay, Hindiya ha noolaato ka dhawaajiyay Aabaska. Marka wuu garab istaagay Sunny Deol, Gadar 2na si weyn uu kagala tiyaatarkan ku daawadan. Wuxuu dhahay full house u ahaa, waa buuxay oo wuxuu dhahay wuu circiray.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu saameynta badan qaybka Dulquer Salmaan xaqiijiyey inuu qayb ka yahay filimka Kalki ama Project K oo Prabhas hogaamiye ka yahay, door muhiim ku yeelan doonaa. Waxaan ka warqabnaa filimkan Prabhas markii laga soo tago Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan ku jiraan, weliba si gaara Kamal Haasan laadar uu ka yahay. Deepika Padukone door adaga qaadanaysa. Mar dhexdaas waxaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban, qof kasta uu ka yaaba sida science fictionka filimkan uu yahay iyo technology casriga la adeegsanayo. Dhinaca kalena Disha Patani kaalinteeda qaadan doontaa. Haddana waxaa le filimka Kalki 2898 AD waxaa ku jira Dulquer Salmaan oo door muhiima yeelan doono, laakiin doorkiisa shaac lagama qaadin. Saa darteed marka waxaan sugnaa waxay tahay Dulquer Salmaan iyo filimkan kaalinta uu ku yeelan doono. Nag Ashwin oo filimkan dabcan directorka Dulquer Salmaan waa saaxiibo, sababta filimkiisii hore Mahanati xitaa door muhiim ku lahay oo kaalin ayuu ku yeeshay. Dhinaca kale news kalan soo qaadan karna waxaa qeybka ee superstarka caanka, megastarka caanka ee Shah Rukh Khan dhankaas iyo Chennai kusii jeedaa. Waxaa leeyahay dabcan toddobaadka dambe, waa Isniin meelahaas, Chennai u tegi doona. Waxaan lagu soo bandhigi doonaa audio launchiga ama heesaha albumka dabcan dhageysiga filimka Jawan oo la daawanaya saan ka warqabo 7 September. Director Atlee waa reer Tamil, Chennai xaruntiisu dabcan ay tahay. Anirudh oo muusigista asigana waa reer Tamil. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka Bombay keliya kama dhici doonto bandhigyada ama xafladaha loo qabanayo ee shacabweynaha dabcan reer Tamil doona SRK uu garab istaagi doonaa. Marka Chennai waxaa ka socota qabanqaaban caadi ahayn oo team Jawan lagu soo dhaweyn doono Isniinta meelahaas u badan taale in la qaban doono xaflad weyn. Shah Rukh Khan markii laga soo tago Nayanthara iyo Vijay Sethupathi oo Tamil Nadu kasoo jeedaan, ayagana xafladda waa imaan doonaan iyo dhammaan tiimka filimka Jawan. Wuxuu kamid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan lagu sharatamayo rikooro waali ee dibad iyo dal in ay sameyn doonaan. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa filimka Leo Thalapathy Vijay hogaamiyeka, isagana audio launchigiis waxaa le dhankaas iyo Dubai ama Malaysia midkood ee lagu qaban doonaa. Haddii Shah Rukh Khan Chennai uu shidanayo, Vijay wuxuu leeyahay Chennai dhanba waa kan baxeena aniga iyo Lokesh Kanagaraj, directorka filimkan. Qorshahoodana wuxuu yahay dabcan in haatan eegaan Malaysia iyo Dubai meesha ku haboon ee dabcan lagu qaban lahaa audio launch. Waxaan ka warqabnaa Vijay waa megastar caana kaasoo shacbiyad ballaaran ku leh markii laga baxo gudaha Hindiya, Malaysia iyo Imaaraadka iyo Faransiiska iyo meel kastoo daafaca caalamka. Ninkan wuxuu ku leeyahay shacbiyadan caadi ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka labada tobaad nagu soo fool leh filimka Leo xaflad weyna lagu dhigi doonaa Malaysia ama Dubai oo lagu soo bandhigaa audio songska heesaha filimkan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa sidaan ka warqabno 19-ka bisha Octoobar. Akhyaarta qiimo badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka Master X oo Arya iyo sidoo kale Gautam Kartik ay dabcan ku midoobeen. Shaqadiisu waxay bilaaban doontaa 21-ka bishan Agosto, dhankaas iyo Chennai ayay ka bilaaban doontaa. 3 maalmood kadib meelaha shaqada si toos shooting u bilaaban doontaa. Kan waa film action eh, sidoo kalena dabcan uu directorka ninka lagu magacaabo Manu Anand. Filimkiisa ugu dambe FIR qof kastaa ka helay sida sheekada loo sameeyey. Haddana waxaa la eegi doonaa sida u xifaaltami doonaan dabcan Arya iyo Gautam Kartik oo filimka aan isku heli doonaa. Sidoo kalena atirishada awoodda badan Manju Warrier oo dhankaasi dabcan kasoo jeedo reer Malayalam kaalinta qaadan doontaa. Music waxaa garaaci doona filimkan Dhibu Ninan. Dhinaca kaletana shirkada caanka ee Prince Picturesna way maalgelinaysaa filimkan action drama ah oo dabcan Arya iyo Gautam Kartik ay ku xifaaltami doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.